10 sannadood baan jaaniskaa sugaynay. Jaaniskii markuu maanta yimiday, in cid gaara koota loogu xidho, annagu haddaanu nahay gobollada galbeedka Somaliland ma ogolin.
20%-ka aad waddaan anigu ma ogolin, sidaa doontaan u dhiga.
Golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida waxaan u soo jeedinaynaa, kama codsanayno, waxaan u soo jeedinaynaa.
Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo aqoon-yahanka kala duwan ee magaalada Boorama oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen xeerka doorashooyinka ururada siyaasadda Somaliland, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey xiisadiisu ay ka taagnayd guud ahaanba dalka.
Waxaan waa dareen shacab. Waxaan la hadlaynaa baarlamaanka, golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Annagoo ah gobollada galbeedka, waxaannu taageersannahay codka haldheerida. Waxaannu taageersannahay, si qoto dheer u taageersannahay codka haldheerida. Annagu siyaasiyan ma rabno saddex xisbiyo ilmaadeera oo platform iyagu matalaan keligood. 10 sannadood baan jaaniskaa sugaynay. Jaaniskii markuu maanta yimiday, in cid gaara koota loogu xidho, annagu haddaanu nahay gobollada galbeedka Somaliland ma ogolin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka isku dhafan waxaannu ka codsanaynaa, min fadlakum, inaad maanta gobolka Awdal aan laga daydayn meel dheer sidii gobollada kale.
Dhallinyartani maanta waxa ay u taagan yihiin ama iskugu soo baxeen in ay helaan xusbi ay iyagu leeyihiin. Golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida waxaan u soo jeedinaynaa, kama codsanayno, waxaan u soo jeedinaynaa in ay xeerka haldeeriga ay ansixiyaan si loo helo Somaliland la wada leeyahay. Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariiste, waxa uu dhintay isagoo leh Somaliland la wada leeyahay ayaynu u baahannahay. Annaga gobolka Awdal maanta waxa uu leeyahay waxaan u baahannahay Somaliland la wada leeyahay. Haddii ay taasi dhici weydo, waxay noqonaysaa halkii Sool ay martay inay reer Awdalna laga raadin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Golaha wakiilada, golaha guurtida, waxaan leenahay waddankan sidaa adinku doontaa kama yeeli kartaan, ummaddana siday doontaa dad yeelaysaan. Waxaynu joognaa maanta Somaliland la wada leeyaynu rabnaa. Somaliland la wada leeyahay waxaa lagu helayaa waa in la helo saddex ururo ka soo jeeda gobollada galbeedka, oo gobolka Awdalna urur xisbi leeyahay, gobollada kale wada leeyihiin. Anu maanta halkan aan joogo siyaasiyiin lama socdo ururka Hilaaca, laakiin marka gobollada galbeedka la joogo waa in la helaa xisbi gobolka Awdal leeyahay. Taasina waxay ku imanaysaa waraaqaddaa maanta ni hor taallay waa inaad ku ansixisaan ururka haldheerin lagu codayo. 20%-ka aad waddaan anigu ma ogolin, sidaa doontaan u dhiga. Haddii la doonayo Somaliland la wada leeyahay, waa in la helo laguna codeeyaa haldheeri lagu codeeyaa. Taa markaa ka imaado, war shalay haddii nin buur fuulay oo weliba askar ciidamada qarankaa laayey tiisii loo yeelay, annaga taayada maanta in la yeeli waayey, dee waxaan u malaynayaa in la doonayo in sidii tii oo kale la sameeyo, buuq la sameeyo. Taasina dhici maysa, nin keliya waddankuu jabi maaye, aqlabiyadda la raacay.
33 sannadood baana lagu soo sameeyey Somaliland la wada leeyahay. 33 sannadood ayaa la nagu soo sameeyey Somaliland waa la wada leeyahay. Manana arkaynin Somaliland la wada leeyahay, waxaan arkaynay Somaliland saddex ilmaadeere ay hoggaaminayso. Sidaa darteed maanta ayaynu isleenahay waxaad ka baxaysiin Somalilantii ay saddexda nin ee ilmaadeerkii hoggaaminaysay. Waxaynu markaa annagu ahan golaha baarlamaanka, golaha guurtida iyo madaxweynaha iyo cid kasta oo ay khusayso, waxaynu ka codsanaynaa in la noo ansixiyo oo la ansixiyo codka haldheeriga, si aynu siyaasaddaas aynu ka dhex maqannahay aan uga soo dhex muuqanno.
Waxaannu taageersannahay in xisbi gobolka Awdal leeyahay aannu helno. Waxaannu guurtida faraynaa inay u codeeyaan oy ansixiyaan xeerka sheegaya haldheerida, kaas oo haddaannu gobolka Awdal nahay aannu ku qanacsannahay. Waxaannu maanta rabnaa oonu fursad u helnay inaan helno xisbi mataqaanaa matala gobollada galbeedka, Awdal, Selel. Marka aad waxaan u faraynaa inay nala qaataan dareenka bulshada gobolka Awdal ay qaataan.
Haddii aan maalin walba qof raalli gelino, dee waddanku wuxuu noqonayaa reer dhey, hebel dhey, kajad kajad, qurub qurub, xaraf xaraf baanu kala go'aynaa. Gaariyaa yidhi waxaa iman dharaar baa iman dadka Sool iyo Awdale la hagraday aaduna waa imane. Gobolka Awdal maanta wuxuu marayaa dee qaranka marka ay xukumayaan saddex nin oo ilmaadeeri.
Dee maba ogiba shirka halkaa ka socda waxa ka soo baxaya, haddii lay weerarayo, haddii lay qadinayo, haddii lay jidgoynayo. Waxaan qaran ku noqon karnaa qaran kala duwan, mansab kala duwan, xilal kala duwan. Inuu adeerkay wasiir noqdo waxa ka fiican in shaksi qof kale oo qarannimada igu matalaa uu wax noqdo. Gobolka Awdal saddex wasiir bay leeyihiin, iyagoo ugu yar bay haddana ku qanacsan yihiin. Dee lama qaadan karo inay ka maqnaadaan ururada siyaasadda. Dee waxaanba reer baa soo jeediyey maanta lagu dhaqmayo. Dee hadduu reer jeedin, annagu waxaan jeedinaynaa, dee annaguna reer baa ne taayada lagu daro.
Waxaanu.